Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa saaka si rasmiya ugu dhawaaqay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland, kaasi oo saaka ka bilaabmay howlka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale lagu qaadan doonaa lacag. Waxaana uu maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu ku dhiirigeliyey dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland, iyo weliba dadkii aan hore isku diiwaangelin inay hadda isdiiwaangeliyaan. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaa taalla 10,000 oo kaadh in ka badan ayaa haddana hor taalla, waxaana loo baahan yahay dadweynihii lahaa. Waan ugu baaqaynaa haddii ay horay ayna diyaar ahayn, horey u waayeen, maanta waa u diyaar. Waxaanan leenahay soo doonta. Qof walba waa loo baadhayaa kaadhkiisii, hana la yimaado waraaqdii markii la siiyey oo ku qaatay uu isku diiwaangeliyey. Degmada inay soo doontaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku hadduuna kaadhkaa haysan looma aqoonsan doono inuu yahay qof muwaadin ah. Dib ayaa looga furay degmada hawshaasi, way uga bilaabantay, wayna soconaysaa.
Kale waxa uu maayir Maxamed Xuseen Maydhane uu baaq u diray dadkii aan iyagu horay isku diiwaangelin oo uu sheegay in ay hadda isdiiwaangeliyaan.
Waxaan mar labaad baaq khalaalkan uga jeedinaynaa ciddii aan isdiiwaangelin. Qofkii aan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliyo intaad maanta aan maalinahay ku calaacali doonto.
Si kastaba ahaatee, saaka ayaa ay ka bilaamatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga ee Africa Cable TV, magaalada Boorama.